Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waani mar kale, waa barnaamijkeenii Ilaahay baa waxleh, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome intiina reer dabiib, reer dadaale. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha, daryeelka tartiibtiina u barta, waayo lifestyle markii la bedelayo waqti dheer oo qaataa, xasiloo rabaa, waa barasho. Wixii loo bogo oo nafta loola xesho ama loogu xishona, Allaha sahla, Allaha saqiree. Fadlan, fadlan, fadlan u tixgeliya inuu yahay wax hadda kadib caafimaadkaaga aada ugu deeqdo, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaas dayaal yiri, waxaa ka sokeeday aada waxaan u daneeyaa isku duubniga. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda isku duubniyaa dan lagu gaaraa dadow, isku duubni baa dan lagu gaaraa dadow. Far keligeed foolma dhaqdo. Xilliga hadda taagan gabdhaha isdabiibayo oo weliba isku dabiibayo, Ilaahay baa bixiya inay taran helaan. Lagama maarmo xaajigaaga inuu wax fahansan yahay, inuu ku caawiyo, inuu kuu duceeyo, inuu garab ku siiyo, inuu kaa warqabo, inuu kula wado arrimaha, iyo in asoo ka raaliya nood asoo iscuncunaayo. Nin iscuncunaayo intaad riixi lahayd waxaa la qaatay adoo iska shaqaysid keligaa, adoo xal raadisid keligaaha la qaato, waayo nervous uu kaa dhigaa. Qoolleeyay tiri Soomaali, qoorqabad biyo kuma cabi karto. Ma fiicanta horta ninkaaga kuu baariya oo kuu romantic ga oo kuu gacan furan oo nervous kaa dhigayn oo wax walba amar taagleynayn oon wax kaa qasayn? Ma fiican yahay mase ma fiicano? Wuu fiican yahay. In fact, waa nasiib ninkaaga, Ilaahay baa lehe, sawjkaaga ee wax kula wado. Maanta hadduu wax kula wado uun waxna haysto, waxna kuu ogol yahay, waxaa laga yaabaa inuu $30,000 ka kaasiyo, ku yirahdo iskuna nafaqee, dhakhtarkaaga iyo waxaaga, daryeelkaaga iyo dawadaada ka dhigo. Hadduunan wax hayn ama hadduu haayo ogolayna, $100 uu kugu silcinaya. Xageed geyni? Maxaad ku falay? Yaad siini? Cagto cagta ku saara. Nafta ilallaahi, nafta ilallaahi, naf. Goormaadba nafaqaysataa? Goormaadba wax fiican barataa? Goormaadba gadataa? Goormaad war wixii laguu keenay wuxuu ku leeyahay haddana wax kalaa la keenay, wuba kaa cowriba, culaysaaba kaa fuulaayaba. Waayo annaga horta ma ogtihiin, ma naqaano wax badan oo raaxa raaxa iyo nafaqa nafaqa iyo waxaase ma naqaano. Noloshu markay simple tahay, okay, waa gurigaagu markuu rifrifan yaho, kursigaaga daldaloolo oo gidaaradaada fiiqfiiqan yihiin oo daahaagu kala luusho, okay aan ku nahay. In fact, inaan ku caynaba xataa waa iska rabnaa. Alla guriga ku nooshaa waa meel daxalaysato, waa meel gurigeedu waa bahalagaleen. Qof inaan ku digdigano, we don't mind. Cara waa kaase, guri caalamiya deg, gaari caalamiya ku soco, dharka ugu quruxda badan leh labis, korkaagu ha dhalaalo, dhaqaalaha kaa muuqdo, wixii lagu weydiiyaba hoo dheh, bangiyadeedaas jibinaa lele, waa lagugu cowraa, dhibaataa lagu lahaana. Haa, waxay ku qooqda waa ninka, ninkaasaa lacagta ugu shubo, xoolihiisoo dhanba dhulkay la gashay, ninkaasay naagtan looga wadaa. Haa, see layskugu diraa, see loo cowraa, indhaha lagu saaraa, waxbaa lagu maleegaa, lagu dhibaa, waa lagaa waramaa, waa lagaa been abuuraa, ilaa aakhirka lagaa harimaa. Ilaa waxaad ku naaxday waa ninka, waxaad ku nafaqaysata waa ninka, waxaad ku qurux badanta waa ninka, kalsoonidana xabadka la taagaysa, gaarigana magaalada ku maraysay, waxaba ninka. Haddee dad libaaxa ku jiiftaa, jabkaagana waxaa loo sugayaa sidii bil dhalatay. Why? Because we cannot see succeed. Success iyo succeed ma arki karno. Qof nolosha ku guuleystay wayna dhibaysaa qaarkeen. Subxaan Allah, xaqa Allah garisiiya ummadda. Taas waa idiin dhahaa, isku duubnigaaga xataa adiga gabara aday noloshu kaa bilaabata. Caawa dad uur reer ku helo, yaa lagu beeray? Ma ninkaa lagu beeray mase Ilaahay adoo kugu beeray? De Ilaahay adoo kugu dhex beeray. 9-ka bilood adaa la cufcufleynaysa, sooma? Warku waa inuu adi kaa bilowmaa. Daryeelka u fiican, isku diyaarinta uur qaadista, ama ha noqoto dhaqtar ama ha noqoto wax loo daba ordaayo dabiici, aduu kaa bilowmaa warka. Adduunyada cid kaaga dhow malow, hooyadaa macaanee ku dhashay, Ilaahay ka sakow, iyo walaashaa kula dhalatay. Ayagaasaa lagaa rabaa wixii reerkaaga quseeyo, ninkaaga quseeyo, guurkaagii, tarankaagii, horumarkaagii, caafimaadkaagi inaadan kala dhicin.
Waayo maanta oo dhan haddaad wixii kugu soo gudboonaadaba aad u sheegto hooyada, xalgay badan ku tiraa, "Anigu nin fiicanba maaha, Allah ku dhaafiyo." Islaanta yar inay ku daba dhigatay salaadii dukataba tiraahdo, "Ilaahayow ninkaa xun gabadhayda ka cabanayso, Ilaahayow iiga dulqad, Ilaahow naga wad ninkaan, Rabbiyow, Ilaahow farajo fur, Ilaahow ninkaa naga kaxayso." Indhaha markay saartaba islaanta yareed ee dudaysa indhaha u kala bedesho. Adigana wax dhiba ku haysto male. Xoogaa yar waxaa rabta inaad afaaraha ninkaaga iska yaraya adag maalmaha qaar inaad cidaad ku nafisaad rabi lahayd. Ilaa dabaalaada kusoo nafisayn, socodaada kusoo nafisayn, hurdaada ku nafisayn, guri qurxiyaada ku nafisayn, timaha waxmarsaada ku nafisayn, saloonka aada soo samaysaada ku nafisayn, cilaanka saaraada ku nafisayn, isyara caatee 10-ka kiilo siyaadada kuga iska ridaada ku nafisayn, buug akhri iyo ama buug qoraadan ku nafisayn, safar yar aad xaataa, dahab yar gada xaataa, cunno karis yar bara xaataa, wax allaala wax buuqa ninka aad ka tabanaydo aad kaga dhaqaaqdood ku nafisid ma leh. Halkaanaad rabtaa cidaad telefoonka u dirto ood kiintaal eede aad ku shubto, hadhowna aan warka kugu soo celin. Qofka hadduu kugu soo celinayo, inuu tala fiican ninka kaa siiyo iyo qaabkaad u dhaqan lahayd iyo halka cilada ka timaado, waa inuu qofka xal kula daydayo. Laakiin qofka hadduu warkii kugu soo celinayo, intuu iska kaa soco, "Ninkii miyaad weli horta isku dhibantii mase waa kala tagteen? Haa, haye, bal maalmaha siduu kugu yahay ninkii? Waa adiga isku dhibanaayeen hebele, halkaasaan maalin dhawa sii arkaasoo sii ordaayay." Yaa liiday guurkeedii? Yaa liiday gogasheedii? Yaa liiday ninkeedii? Ilaahay baa leeyahay sawjkeedii. Yaa liiday sumcaddeedii? Adiga. Adigana haddaan cida kuu sheegin de waad liidi. Waxaan waa pressure, sooma? Maxaad u malayni marka? Marka haddaanan adiga lagu barin waxa nolosha lagala kulmo, ood iska weynaatay, iska qaangaartay, iska guurgaartay, iska guursatay, den 100 qaladaada jiro layska sii saxo, iyadoo adduunka dhanna aynaba jirin cid kugu dhaanto ee jaamacado kaga soo baxday ee kusoo qalinjibisay how to run lifeka, qaybtaas sida nolosha loo ciirsado. Dadka dhan waa isku mid, laakiin amarka Ilaahay dadku way iska haleelaan inta badan xalinta nolosha. Haddaad is leedahay dad baa igaga fiicanoo wax xali karo, dan inta badan waa wax uun sidaad u haleesho uun ah. Dadka qaarkood waxa ay yaqaanaan waa wax indhaha ay ka arkeen uun. Aqoonta waa wax adduunka lagu helay, sooma? Wax hooyo ay kugula dhashay maahan oo adduunka lala yimid. Wiilkan waa mutacalin, maantuu adduunka kusoo biiray. Gabadhan waa mutacalimad, wax la leeyahay maa. Wax walba waa maalintoodaa la bartaa, sooma? Xaajo walba xilligeeday fishaa. Soo qof walba ku diiqadaysa nolosha ha u malaynin inay cidu ku dhaanto ayagu ay macluumaad qaasa heleen. Waxa lagu helo wax waa ducada. Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu khafiifiyo. Ilaahay u xamdi oo Ilaahay u shukri, Ilaahaygii kaaga dhigayba khafiif. That's it. Laakiin adigu ma arki kartaa nolol wacanaa ku jirtaa? Ma arki kartaa noloshu waa adag tahay? Ka kac hurdada oo Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu kuu khafiifiyo noloshaada, Ilaahay inuu kuu maceeyo, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Midda kale, mararka qaar waaba haysanaa nolol wacan, laakiin ma nahay kuwo Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo? Haddaad noqoto adoo wax fiican haysto qof aanaba kala garanaynin, den itixaana kaaga dhici kara nolosha wacan. Maalin walba nolol wacan dadaa ka baxo, nolol wacan oo wanaagsan dadaa ka baxo. Waayo waxaan waa risaq. Ku xamdi, ku shukri, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. That's it. Okay, maxaa la iska rabaa xilliga isku diyaarinta uur qaadista? Inta badan horta dabiiciyay u dhacdaa. Ma la shaqayn kartaa dabiicigii? Haa. Ma usii duceysan kartaa ilaa afkeen waxsan kan keen? Haa. Ma isku sii nafaqayn kartaa? Haa. Wax ma ka baran kartaa jirkaaga iyo xilliga uu caadoodo iyo xilliga uu xaameeyo iyo xaaladihiisa? Haa. Maalin aanan dad u dirin ma laha, isa soo baar. Sababtoo ah maxaa naga qaldan, maxaa noo saxsan? Waxaan rabnaa, Ilaahay baa wax lehe, inay wax walba noo saxan yihiin. Hay noo saxnaadaane inaan fahansannahay, Ilaahayna aan ugu xamdinayno, ugu shukrinayno waxa inoo saxan. Ogaashada marka maaha qofka markuu buko un inuu dhaqtar aado. Biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Situation intuuna kugu dhicin baa laga hortagaa. Gabdhaha qaar way fahansan yihiin oo way og yihiin, oo haday dhakhtarka u tagaan oo la yidhaahdo wax problema ma aragno. Kelmad afka lagaa yidhaahdo ma aha caddayn.
Anaa hadda kelmad ku dhahooyo, caddaynna maaha, waa wada hadal, waa dhiirigelin, qasab maahana idin dhaha mar walba, sooma? Marka lagu baaro ee lagu yiraahdo wax qaldan ma aragno, haddaad tiraa writing ku qor hormoonaadkayga leveladooda keen soo daabac, muxuu sheegay dhiigaygii? Markaas waa real itixaanka wuxuu bilaabanaa. Gabar Australia joogto, gabar Canada joogto, gabar USA joogto, gabar Yurub darfaheeda joogto, gabar wadamo hore u maray joogto baa afka waxaa laga yiri: hadday wax qaldan yihiinna waan kula soo xiriireynaa, haddayna qaldanayna kulama soo xiriireyno. Halkaasay waxay kasii jiiday everything is normal. Hadday ila soo xiriiraan waxbaa qaldan, haddayna ila soo xiriirin is all good. Caddayn makuu noqotaa? Ma og tahay adiga cayntaada in la yaso si dadban oo aqli aqligana loo yaso? Haddaad qof islaamo tahay, haddaad qof dhogor madow tahay, ama brown ama black aad tahay, ninka dhogorta cad wadwadkaagaba ma rabo. Waxaa lagugu soo ordaa oo lagula ordaa marka la raba dhiigagaaga in lagu sameeyo barasho ama study, makaankaaga, hebelowgaaga, hormoonkaaga. Markay rabaan inay kugu barbartaan bay kuu soo ordaan. Haddaad adigu raadsato meel private oo lagu leeyahay thyroidkaaga waa intaa, hormoonkaaga levelkiisa waa intaa, ugxaantaada sizekeeda waa intaa, dhuumanka makaanka waa furan yihiin, mid baa in yar xiran, ugxaantaada meeshay ku jirto way xanuunsan tahay, buraa jirto, sizekeeda waa intaa, bura ma jirto, nadiifaad tahay, waa kanaa dhadhadhadha. Ma ogtaa waxa ku qiimeynayo? Waxa ku qiimeynayo waa systemka adiga aad dalbatay, waa dalabaadkaaga, waa maqaaxi tagee baasta dalbo, bariis iyo hilib dalbo, maraq iyo muufo dalbo, waa dalabaadkaagii waa okay. Haddaadan waxba dalba karin ood u daba fadhida farii farii qolo dasay doonaanay kaa yeelaya. Haddii la doono waxaa lagu leeyahay: soo ilmo yar kuuma joogo? Meeqa ciyaalaa kuu joogta intaa? Soo ilmo kuuma joogan? Ha, maxay tahay waxaad raadinaysa? Marka waaba lagu canaanana. Haddii la doono guur kalea ku jirtaa, guurkaanaad rabi lahayd, Ilaahay inuu wax kaa siiyo. Haddii la doono ninkaagiiba hadda baby baby kaaga dhacay. Haddii la doono aduu baby baby kugu dhacay. Haddii la doono da'dii macaanteeda haddaad kacday, nafta oraday kugu aamintaa, haddaa hurdada ka kacday. Markaa hurdada ka kacdid oo daryeel u baahan tahay, ood nafaqo u baahan tahay, oo quraansaar u baahan tahay, isbedel u baahan tahay, oo qarash u baahan tahay, dan ma taqaanaa qaabka laysku dabiibo, qaabka layskugu dhimriyo, halka laga sii jiido dhoodhoojinta danahaaga gaarka ah? Ma taqaanaa? Haddaadan garanaynin de wixiiba maaha waxaa cun waxaa caboo keliya ma aha, waa micno la fahmo, waa iswaraysi. Waxaa fadhiya dabiibka gabaraan xaas ahayn oo garooba, laakiin hadda sheeko u socoto, sheekadeedii baa xoogaa meel fiican maraydo, xilli lays aaminay baa la gaaray. Gabadhaanu ayna nin kale la hadlaynin ee ninkaan suganaydo, ninkaana uu gabadhaan aamino, iyada u tabaabushaysanayo. Taariikhdii nikaaxii, gogolgalkii noloshii baa dhiman. Korkeedii sii qurxsanaysaa, hormoonkoodii sii qurxsanaysaa, baaristeedii wadataa, private sameynaysaa, holiday yaray u baxaysaa, meeshay u baxday iska soo baaraysaa, nololaa u socoto. Waa reer dabiib. Hadda ma aha, maybe next year markay si fiican u aqalgashay rabi lahayd hormoon israacsanayo taran, Ilaahay ha keenee, si sahlan iyadii intii islaamaba inay ku hesho. Da-dii bay xisaabiday, shukaansigii bay fiiriday, guurkii bay qorshaysay, ninkiibaa sheekadiisii wacan tahay, dhaqaalihii waxbaa meel laysla dhigay, qaabka u dhici lahay gogolgalkii, guurkii, wax walba dhag. Gabar baa garooba, hadda dhawaa la furay, ilmo yaryaray korsataa, caafimaadkeeda, farxadeeda, tabarteeda, quruxdeeda, hanaankeeda, nolosheeda, waxaas Ilaahay baa leh bay dhoodhoojisanaysaa. Waa team Blue Diamond. Gabar baa xaasa, ninkeedii meelay ku kala nool yihiin, isku imaadkeena Alloo ammaana yeel. Waxay rabtaa markay isku tagaan Allaha guntay inay ilmo hesho. Haddii gogolgalkan caadiga marka laysku yimaado uurba lagu qaadi waayo oo sii safarta oo soo safartay, ilaa sharcigii iyo howlihii iyo noloshii waxbaa kala xanibane, waa inuu reerku isbedelo, waa in IVF laysku diyaariyaa, waa inuu asiga isdiyaariyaa, waa inay iyada isdiyaaridaa, waa in qarash siyaadaa la shaqeeyaa labadoodaba, waa in reerkii ay bal fiiriyaan sanadkan, sanadkii labaad waa sanadkii saddexaad waa isku imaadkeena, weli wax dabiici uur laguma qaadin, bal anigu gaar aan isku baaro, bal adigu gaar isku baaro, warqadaha isbarbar dhigno.
Ayay haddii loo baahdo aan dhakhtar wada tagno, aan iswada baarno, beeris aan sameyno. Ilaa waqtiga dumarka waa qaali, mar hadduu baxo soo noqod ma leh. Ninka ragga asagoo waayeelaho 70-ka sanaa laga yaabaa inay gabadha u dhasho, waayo asiga ma dhalo, asigu ma qaado ilmaha, physically calool kuma qaado. Marka maadaama lagu dhalayo, waa howl fududayn, waa howl boobsiis. Ilmihii adaa dhalay, aabahoodaa tahay, laakiin adiga ma dhalaysid. Maadaama aadan adigu dhalaynin ood adigu calool ku qaadaynin, den ogow qofka caloosha inay ilmaha ku qaada laga rabo waa sawjadda. Hadalka macaanaa u roon, kaalmayntaa u roon. Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Markaan dhalanana waalidkeennaa naga ah mas-uul oo ma ogin, waa nalaga ilaaliya xataa hadal ereyga iyo qaylada iyo muranka iyo dooda iyo waa nalaga ilaaliyaa, ama way ahayd in nalaga ilaaliyo oon gabar yaroo jaqjaqley aanan noqonin, oon gabar yaroo macaan aan noqono, oo danaheedii iyo qurxinteedii, nadaafadeedii, aqoonteedii, diini iyo maado bas ku mashquusho. Waxay nala qaban kartay reerka u qaban kartana ay noo qabato, annagoo weliba u duceynayno. Marka nalaga guursadana ninkeeda ahayd inuu caawiyo. Marka ka war haddaan dhakada kaga dhacna ninkii oo nagu faraxsanayn, kii oo na abuusayo, kii oo na canaananayo, kii oo na ciilayo, kii oo nagu cadaadinayo dhaqaalo, xoog, la joog, farxad. De anagu abuse maanan guursan, raaxaan guursanay. Ninka raaxaa loogu tagaa. Waa inuu kuga faraxsanaado, waa inuu ku adore gareeyo. "I love my wife" waa inuu dhihi karo, xaaskayga waan jeclahay kal iyo laab waa inuu dhihi karo. Marka jacaylkaaga haddii la xaqiro, xanuunka noogaga imaado gabdhaha hadda jacaylka laga xaqiro ama loo diido ama lagu dhibo, caadadaa ka halowdo. Wax loo cunayna garanayn, wax loo cabayna garanayn, wax loo sameeyna garanayn, qaab gadaal loogu degayna garanayn. Xataa qofkana dhibaa qaabaan u dhaafna ma naqaano, because yaana baray how to say no. Qaarkeen ninkii u dhalaysay, u dhaqmaysay, saaxiibi ciyaal u tahay baa xataa kow kaga siinayo, because nobody tell us how to act around aggressive man. Nin dhib badan si loo macaamilo ma naqaano, mana nala barin. Hadduu Ilaahay ku haleelsiiyo, de waa loo gooyaa, soo taagana nolosha looga baxaa. Ilaa waad ogtahay naftaada haligmayso. Haddaad leedahay nafta ma haligmaysane, gabdhaha waashayay way xisaaban yihiin, kuwa aakhire loo daldalay, kuwa la naafeeyey, kuwa niyadda laga jibiye, dismoralka dhulka fiirinaya, naag ficeedba la qosli karin, kuwa kalsooni darre adduunyada maraayo. Nin unbaa baabi'iyey. Ninkaagaa kuu hiiliya ama kaa hiiliya ku tiri gabadhii kaa weyneeda Soomaaliyeed, Ilaah weyno waaxida, wayna iska baxday. Markuu kuu hiiliya ninkaaga siduu yaalaa? Siduu yaalaa? Dooqaaguu bartaa, waxa kaa farxiyo bartaa, kelmadda kaa farxisoo bartaa. Meelaha korkeena markuu xaajiga ka taabto aan ku farxno ama ku qosolno ama aan ka maaragtay ka xixishoono, ka carcararno buu bartaa. Hadduu ninkii barta, ka waran halka lagaa gawinayo adoo meel iska maraa, dhaca dharbaaxinta kusii kala tuuro, gidaarka kugu qabto, wax kugu daadiyo, albaabka kugu xiro, ku yaso, ku caayo, abkaaga isirkaagaba indhaha kaa saara soo caynayo? Mararka qaarkoodna wuxuu uuna siinayabaa tacab noqday. Cadarada, dahabka, dharka, barfuunada, meelogegeyska, maqaaxyadaha lagugu soo wareejiyo, mid walba aad ka maraq fuuqsatay, ka cunta laba liqliqday. Midna guriga markuu kasii baxaya, asalaamu calaykum asoo ku dhino albaabka reeg. Midna maalin walba saasuu calooshaada u salaaxo ku leeyahay, Ilaahay baan ka sugaynaa maalintaad xaamil noqon lahayd. Saasuu bogga gacanta kaaga maryaa. Hadduu wax yar soo ogaado, wuu kuula soo ordayaa. Qudaar yar hadduu suuq ku arko, wuu iska soo qaadaya. Nafaqa bilaa ay leedahay, asoon xataa aqoon u raadin buu iskala soo ordi. Maanta qara waa qadadayaa, noo jarjar xabiibti. Maanta cambahanaan cunaynayaa, maanta canab waa qadadayaa. Waxunbuu saa u daba ordaa. Keena keena waana ragga laisku cowro. Ninkaagu keena keena hadduu yahay, ama la joogaaga jecel yahay, ama maareyntaada, qofka qof kuugu dhawaa laga yaaba inuu kugu cowro. Waayo waxaa laga yaabaa inaynan haysan ayaga. Maxaa loo diidaa islaamaha yaroo xaafadaha wareego? Waayo aqligeedii baa banaanka yaallo. Xabiibtii maxaanto markuu ku dhahaayo, haddaynan qof Ilaahay kaaga baqaayo aynan ahayn, maasha Allah kuu dhihin, Ilaahay ninkan kuu saqiree kuu baariga ah, waa dhibaato. Dadka qaar markay xanuunsadaan oo Qur-aanka la saarayo oo culummada loogu waco, waa laga kor hadlaa. Cadowgii galay, ishii galay baa ka kor, dadkaa ka kor hadlaya, jinkii balaayadaa ka kor hadlaa.
Maxaa loo yiraa? Wixii kheyr la qarso, wixii shar lana Ilaahay ula noqo. Haddaad doonto Isniinta soon ama Khamiista soon, haddaad doonto labadaba isku dabadar, Khamiista Isniintaba soon. Haddaadan xamili karin, sadaqa la bax, salaatuleylka nafta qasab ka kac, duko, Ilaahow ii khafiifi dheh. Waayo asigoo noqon karo your hero buu your zero noqday. Ya hogaamiye midka ugu fiican asagoo kuu noqon karo buu dayaco kii ugu darnay kugu noqday. Khatar sooma? Isdiyaarintu marka maaha nafaqadan cun cun, nafaqadan keligeed cun leh ma aha, ama un cun ma aha. Yes, nafaqa waa muhiim, laakiin micnaha kasii fiican. Micnaha nolosha markaa fahanto, ninkaaga Ilaahay baa leh, ama sawjkaaga ama seygaaga ama xaaska ninka aad la tahay, sawjkaaga ama wadaadkaaga ama odagaaga, stage walba nolosha buu kugu jeclaan karaa. Adoo qof weynahe beri hore dhalma dhigay buu adduunka kugu jeclaan karaa. Gacalisadeedii, quruxdeedii, qalbigeygii, la-aantaa waa abaare, adduunyada dhan adoo kaa weheshadaa. Waayo ilma haddii la dhalo xataa way koraan, danahooday raacaan haddii la nool yahay. Labada qofood ee lama huraanka ah isma hortahay salaynin waa adigii asiga haddii laysla joogo. Marka maalin walba waa dahab iyo luul haddii laysla joogo, waa qaali in si qiimo leh layskula joogo. Anigu kama hadlayo calaf yaroo orod kugu dhaafay iyo cayntuu ahaaba. Waxaan ka hadlaa dadka ugu yaraan 10 sano raasimaal ahaaday ee meel ku wada noolaaday, ama ha dhalaana ilmo Ilaahay baa bixiya, ama yayna dhalin, qaabkee loo nool yahay. Midda kale, ma ogtahay adduunyada waxbaa la socdo? Dadka aan kala saari karin berigii la shukaansanayo wacnayda ammaan badnaayaa, ninku muxuu la qararac leeyahay maanta? Taas waa lagugu soo xerogelinaya, tanna waa lagugu dhaqayaa. Jacaylka ma dhammaada? Haa, laakiin ma la maintain gareeyaa, ma la celceliyaa? Haa. Haddaadan adigu juhdi gelin jacaylkaaga oo aadan maintain garayn ama aadan celcelin ama koolkoolin, dan wuu kaa dhammaani. Ninkii oo fiican oo haddaad xataa kala tagtaan gabar kala guursanayo, aroos tumanayo, adiguna nin kale ku guursanayo, aroos lagu tumaayo, inta Ilaahay calaf adduunka kaa siiyo buu labadiinidi ka dhex dhammaan karaa jacaylka. Waay waa in loo duceeyo. Guur markuu dhaco oo guri Islaam dhismo, hadda intii Ilaahay ka baqaysa unbaa dhahdo "Baarak Allah, Allahuma baarik gurkiina cusub." Inta kale waxaa laga yaabaa inay yuusaan ama qanuudaan ama indhahayda ku gubaan ama jabka jeclaan lahaayeen. Mudullo gubta, mudullo gubta kama naxo. Dadka qaaraa aada u jecel inay qaylo maqlaan. Waa laysdilayey, waa laysku dhacayey, waa la kala qabtayey, waa la kala dhexgalayay. Waxaas haddaynan soo yeerin, xataa gurigaaga qaylo ka yeerin, dhagtaa taagan. Goormaa laysku dhici? Wada hadal iyo isku dhacaa la kala yiraahdaa. Mid waa wada hadal, Ilaahu muu qaylo noqdo hadduu doono. Bilalaa laysku qabsadaa, waqtiyaa laysku qabsadaa, meeligeeya laysku qabsadaa, waxaa keenaa laysku. Taa waa macaamilka nolosha. Isku dhac waa marka ciddu qarka u istaagaan inay reerku dumo, wixii la rabaana isku diri karo. Gacan adaygaa dadku isku diro, kala maqnaashaa isku dirto, ilmo la dhali waayaa dadku isku diro, qaab layskula hadlayaa isku diro, gaf dhacay iyo kelmado qaldano mahadhaha dadka isku diro, cafis la-aanta, wada hadal la-aanta, wax isla qabad la-aanta, raaxadaa dhunto. Dareenkoon tegin bay raaxadu dhuntaa, because qofkan qaabka daran leh qaabaad ula raaxaysatay ma taqaanid. Marka dambe waxay noqonaysaa inaad nacdo, agtaadu ka noqdo nothing. War iga tag, hay taabanine. Ilaa inteed hay taabanin ku soco kartaa? Marka dambe way noqonaysaa in lagu kala tago, soma? Gabadha maba taaban kara korkeeda, hay taaban bay leedahay. Ninkaan maba ii soo jeedaba. Haye, distressyaa iska yimaado, isha biniaadankaa keento. Laba qof oo isku qurux badan hadduu Ilaahay calaf iskugu daro, haddana aynan isha biniaadanka iska xijaabin, u sadaqa baxsan, aynan ka warqabin cadowgaa jiro adduunka, Ilaahay ha naga caymiyo. De ayaga isnacaa la arkayaayo, uruse ka dhex dhacday, hayla hadlin kulama hadle, iskiraahsana markuu qofka kale guriga yimaado. Dhalinyaro markaa tahay, marka waxaasoo dhan ma ogid. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Habari, sideen ilmo u raadiyaa? Ninka maba isfahansanini." Isfahankiyaa kaa raba gooni, nafaqayntiyaa kaa rabta gooni, isxaqdhowrkiyaa kaa raba gooni, sabarkiyaa kaa raba gooni. Haye, celcelintu waa badan tahay caynteeda. Ilmaha la dhali doono waxay noqon doonaan Ilaahay baa naga og.
Marka haddaa xataa hadasho already oo hadal kaa tegay ood ehelkii ku cabaaday oo ninka waa xun yahay aa dhahday, seen u xalliyaa? Hadda kadib waa inaad tiraa alxamdulilah, alxamdulilah, saatiin waa fiicana, alxamdulilah. Wixii marka adigay kuu taalla hawsha way socotaa. Markaa soo kacda soo weel dhaqi maydid oo cunto kari maydid oo dhar dhaqi maydid oo guri dhaqi maydid oo korkaaga dhaqi maydid, howl kuu socoto sooma? Laakiin hal maalin waa dhihi karnaa, alla alaab badanaa gurigan taalo, mana dhaqdhaqi karo, alla dahyadan in la bedelay rabaan, maanta kama gaaro, ma bedel. Hal mar waa ka yuusi karnaa wixii, laakiin continuously maalin kasta ma alaabta guriga la dhaqaa ka yuusi karnaa? Waa may. Laakiin mar iyo laba iyo haddaan guriga iyo yaraantiisa iyo xaafadda ku yaalla iyo qaaliga kirada iyo waxa gurigan meelo ka jajaban iyo alaabo la sameynayo, fiila soo dhacday, waxa waan ka yuusi karnaa. Guurka marka waa inaad sida noloshaada nool daqiiqado amuu leeyahay wadnahaaga waan daalay, waan iska dami, waad dhimanay sax. Soo maanta oo dhan adoo hurda, adoo soo jeeda, dhugdhug dhugdhug dhugdhug, soo wadnaha kuma dhaho. De guurkaagana waa same. Laakiin hadduu Ilaahay kaa rafacayo, lakala dhimayayaa iyo lakala tegayaaba, den taas Ilaahay u taalaa. Adoo afka ifur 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 ka dhahan lagu furayn, maalinaadan ifur u fadhinina waa lagu furi haddii calafku dhammaado, sooma? Marka waxaa la yidhi caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Wax walba diyaarinay rabaan. Marka guurkii maa kululaado diyaarin, maskaxdii maa daasho diyaarin, korkii maa halaabay ama yara gaboobay ama yara xanuunsada diyaarin, uur miyaa la rabaa, Ilaahay baa bixiya, diyaarin, farxad miyaa la rabaa, diyaarin, horumar miyaa la rabaa, diyaarin, waayo arag miyaa la rabaa, diyaarin. Waa wado daruuriya oo haddana sii kala daruursan, waddo aada muhiim u ah. Waddana waa yahay, waa dadaaleynaa, waa laaglaagsan kartaa. Okay, maanta adigoo milyaneera $200 bixisaa, waxba agtaada kama ah. $1000 bixisaa, agtaada waxba kama ah. Laakiin adigoon $30 ba haysan, haddii lagu yidhaha $3,000 dhiib, indhahaad caddaynaysaa, ilaa ma haysid. Gacan waxaynan hayn way ku adag tahay, sooma? Laakiin laguma dhihin ma haysidee den ku baxsaa, jaf u bax laguma dhihin. Waa inaad tirahdo bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Waxaan la sheegahaa dhaqaalaha anigu ma heli karo, qofkii haystana Allaha u barakeeyo, anna Allaha iiga qaado, risaqa waasac Allaha iiga dhigo. Then maxaa kaloon heli karaa? Wixii kaloo heli kartaa laga yaabaa barakadooda inay 10,000 maahan $30,000 inay ka fiicnaato. U fiirso, because khalbiyanaa aamintay. Waxaaga ku qanac, guurkaaga ku qanac, Ilaahay baa leh. Caafimaadkaada ku qanac, Ilaahay baa leh. Naftaada ku qanac, Ilaahay baa leh. Gurigaada ku qanac, Ilaahay baa leh. Wax allaala waxaa haysata ku qanac. Ma ku qanci weyday oo waxaadan haysan ma u hanqal taagtay, dhibaataa kaaga dhici karto. Aniga dadka waan waaniya, laakiin qasabku ma lihi. Waxaan idhaha gabdhaha qaar, habre, haddaad cagta dhulka ku garaacdo, that you demand waxaan la heli karin, haddaad ilaaba ilaaba inaan helaan rabaa nolosha maanta aad haysata haddaad u baabi'ido, ta kale maxay noqoni? Ko waqti kaa lumood meelaha meemeeraysataaho ma awoodaa? Gabdhaha markaan arrimo ay la baqlaynayeen ka waaniyo oon idhaahdo usug ama ha ku boodin ama you are not ready markaan dhaho, qaarkood wallahi hadalkayga ayagoon liqi karin ay iga qaataan, hayaa bar inay dhahaan, anoo og inay baqlayso. Waayo baqlaynta waa xamaasad, waa energy baasay leedahay, dagaalka iyo dooda iyo wax iyo waxbay leedahay. Laakiin ukaadinta, sabarka, hayada, qaadashada sabarka, waxaa layidhi sabir waa ka daran yahay. Maanta qofaad rabtay inaad la dagaasho, haddii lagu yidhaha ukaadi, hala dagaalin, u dhimri, sug, sallahow, sabar haddii lagu dhaho, adoo isku maleeya inaa asxaan samaynaysid, waadba samaynaya, waa runo, waxaad ku sabartaa waa asxaane, bay nafta iyadoo marba dhinac fiirinayso, ilaa wixii xiisadii, dagaalkii, shaydaankii hahdii ma leh baad qaadanaysaa. Laakiin markaa intaa wixii intaa ku sabarto, sabarkaaga Ilaahay sad kugu siiyo, waxaad rabta aa ku hesho, raaxada iyo macaanta ammaanta dhadhamido, waxay kuu noqotaba farxadda ka soo baxdo, that you feeling proud, maalintaasaad isku faraxsan tahay, lacag lama siisto, waa priceless. Waxbarashaa bilowday, waa ku dhex caajistay, waa u sabartay, waa dadaashay, Ilaaha kula garabgala, waa ku baastay. Maalintaa shahaadooyinkaaga qaadanaydo, maxaa laiskugu sawiraa? Shahaadada igu sawir, yaa isku sawira, igu sawira.
Dadaan hal maalin buuga kula qaadin oon hal maalin jaamacadda kula tegin baa maalintaas imaana ayagoo labisan ee garabkaaga taagan, oo abti leh, oo adeer leh, oo awoowe leh, oo ayeeyo leh, oo hooyo leh, oo aabba leh, oo walaal leh, oo saaxiib leh, oo ehel leh, oo diris leh. Intaad wadataba intii ku haleesho farxadda, maasha Allah, kuu dhehayso, maalmahaas dhan sugaysay graduationkaaga. Dad baaba xoolo qalo, sadaqa dhiibo, ya qur-aan baa laysi saaraa. Ilaahay inuu waxbarashadan sanadaha waqtiga ku lumay tee lagu anfacda ka dhigo. Laakiin maku dhex hordootay, maku dhex caajistay, maalin dheexaa jafhii jax ma dhahday? Yes, guurka waa same. Marka loo sabro oo aakhirka magacyo khaaliya laguu bixiyo, ammaantaada, yaa gabdhaha qaar baaba heesaha qaar oo la dhadhageysto dad baa loo qoro, loo tiriyo, loo taxay sida loo ammaanayo. Gabayaha ku baxo, heesaha ku baxo, geeraaraha ku baxo, yaa dhaantoo dhanaa ku baxdo. Gabadha mararka qaarkood gabadha saa loo ammaanaya inaan aragno waa rabi lahayn. Maxay ku kasbatay ammaanta? Ma quruxda korkeeda, ma sabarkeeda, ma xoog furnaanteeda, ma waaye aragnimadeeda, ma ildheer garadkeeda, ma iimaankeeda, yaa ma qosol wanaageeda, ma qalbi nadiifkeeda? I don't know. Laakiin ammaanteediaan haynaa, oo weliba meeqa ammaanaa lunto oo aanan la xariiqin, oona laga heesin, oon laga baraanburin, oo laga gabyoon oo lumo. Laakiin gabdhaha qaar guryahooday la fadhiyaan ammaanta, baraanburada qaar xataa gabdha la ammaanayo sida hooyadaasaa ahoo meel cidlaamaa laga hela ammaanta. Dadaa u safray, dadaa u dhabar adeegay, yaa dadaa candhuuftooda u liqay. Laakiin aakhirka maku heshay ammaan, maku heshay duco, maku heshay wax badan? Dumarka qaar waxaa la yidhahdaa adduunka dhan ay ka adduunkayba ay ka noqdeen caan. Markay gabadhaa dhimatay, ninkeedii wuxuu sameeyey isbitaal buuba taagay, ilaa nin dhaqaala haystana wuu ahaa, wanaagna way u aheed oo saaxiibay u aheed oo wanaagay laamiyan. Qofkaad nolosha la qaadanayso, waalidkaa wuxuuna kaa ogeyn oo kaa ogyahay. So tabiddii uu tabay, xataa dadka qaar waxaa la yidhaha markay isku uur wanaagsan yihiin, amarka Ilaahayna way u qorneede, xataa kalamaba haraan, muddo yar gaaban gudaheeda way israacaan. Inkastay xanuun ku tahay ilma hadday ka tagaan iyo eheladay ka baxeen inayna geeridooda kala dambeyn, laakiin mararka qaar ay dhacdaa. Daqiiqad walba dadka qaabkay ku wada qaadanayeen, isku ducayntii, iimaankii, maanta hadday waxaystaan, haddayna waxaysan, miyaa naqaanaa? Laakiin nolosha caadiga ahaa naqaanaa. Waxyar haddii lala soo daha gagagagagagag, haddii la sameyn waayo biil, haddii la bixin waayo gaw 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 gaw, noloshan yaree iska buuka buukadahaa naqaanaa. Laakiin nolosha quality-ga leh ma naqaano, ma naqaano. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa ninka ragga ee xaaska ee sawjka ee mas-uulka inuu qaladaad galo ama inuu isbeddel sameeyo, baqid uu xaaskiisa uu hadda qaba ka baqanayo, Ilaahay baa laga baqdaa, buuna sameyn karin. Waa raggay Soomaalida caayaanay dhahaan xaniyaha laga haystaa, haa masaa isnuuxin karo, haa ninka gacan birow ku jiraaye masaa isnuuxin karo. No, waa respect-i iyada u haayo. Afaraa loo baneeyay and he knows it, wuu ogyahay wax walba uu sameyn karaa hadduu doono, laakiin quality-ga uu ku jiro, qiimaha uu ku jiro, sharaftii karaamada uu ku jiro, wax la siista lahayn. Wuu ogyahay inaad noloshan quality-gan leh inuuna meel walba sahal kaga helayn. Heblaayo qalbigeeda hadduu dhaawaco, laga yaaba 100 heblaayoo kale inuuna ku hakan doonin ama ku hakanayn. Xataa hadduu ku hakan doono, maasaa og, maa sha'ni dhimane. Waana run, ragga qaar noloshoodii hore markay baabiyaan tu kale kuma hakadaan. Iyadana waxaa laga yaabaa ninka kale guursato inay ku nagaado, inay ku qayrsato, inay Ilaahay dad iyo dunyaba ka siiyo nolol wacan inay ku hesho. Asigana uu gowgowleeyo meelaha xaafada wareeg, marba xaafad cusub, 4 beri xiise cusub ka waxee, kabacdina kasii roor, temporary man inuu noqdo. Waayo guriguu raasimaalka ku ahaa saa iska rafacay. So life is like that. Qaabkee laysku diyaariyaa marka? Waxaa laysku diyaariyaa, waana waxaan idinka rabay intiina hadda gaar iyo gooni memberka u ah, inaad haa iyo maya dhihi kartaan. Mentally, maskax ahaan diyaar ma tahay? Waayo jirkan maskaxdaa wado. Suuq maad rabtaa? Haa. Maskaxda markay curido thoughtka ama fikradda unbaa tira, "Wallahi maanta dukaanka inaad alaabaha iga maqan." Kow, waxay ka timid baahida maskaxda. Kelmadaha qaar oon dadka ku dhahayno, we had the thought, Dan kabacdian qofkii raadinaa, waa wacaynaa, sug bal heblaay aan wac, sug maamuwaana maanta su-aasha aan weydiiyey. First you had the thought. Kow fikrad baad lahaatay, kadib anaa ila soo xiriirtay. Fikrad baad lahaatay, xoogaa waxbaa kaa dhex guuxay, dhakhtar iyo baaris iyo wax, telefoonkaa dirtay ama email waxbaa dirtay, dhag ballantiyaa dhigatay, waad ku tagtay. Marka kow waa mentally. Soomaalida markay ducaysato waxay tidhahdaa, "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii. Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii." Aamiin, waa runtood. Haddaadan caafimaadka dhimirka uuna kuu saxnayn, caafimaadka jirka wax ka qaldan maba naqaanaba. Kow, waxyaabaha qaarkood ma aha lacag. Ama YouTube iga dhegeyso oo si guud saaxiib ila ahow, ama reer dabiib aha oo gabdhaha ardada ahow, lacag maaha, waa free. Inaad ducaysataa waa free. Ilaahay idankiisa inaad nafta ka khalqaalidaa farxad waa free. Ilaa farxaddu waa qiyaasan tahay. Dadka qaar ayagoo farxi karo oo maantoo dhan dhiqi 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 dhiq dhihi karo bay waxay ka doorbideen inay maantoo dhan dhufug dhufug leeyaan. Maantoo dhan ayagoo hadal macaan Allaha afkeena waxsan ka keenay ku hadli karo bay waxay ka doorbideen inay saa u fiignaadaan. Ayaga dhanba waa fiigan yihiin. Intaa raadeerkooda wuxuu raadinaa wax waloo un u soo dhawaado. Hadday in yar qalad laga galo, agagagagagagagaga, mashiin qarxi rabo diyaara, waa ready when comes to complain, cay, habaar, dood, hebelow hebelow. Waa xigmaday u leedahay, waaye xirfaday u leedahay gagagta. Waa qofka macaan, waxaaba dhinacaaba ma jiraba. Salaanta, wanaagga, waraysiga, maaragtay, iyo wixii kaloo kala quseeyaba. Maxaa dhaqaatiirta markaad tagtaan, qaarkiin dhakhtarka uu kuugu qufmaa oo si fiican kuu baara oo wax kula doonaa oo wax walba ku fahansiiyaa. Qaarkiina warka intii nili duuduubo baa lagu leeyahay waa kaa. Qaaraa lagu yidhahdaa, "Adiga ha nala soo xiriirin, annagaa kula soo xiriirayno." Qaaraa lagu yidhahdaa, "Hadday wax qaldan yihiin annagaa kuusoo sheegayn, haddii waxba qaldanayna de waa ku halkaa ku bax." Qofka wax fahansan waxba wixiisaa wax loogu daraa. Markaad leedahay intaasaan xaasahay, Ilaahay ilmo nooguma deeqin, ama waan qaaday, way iga soo dilmeen, intaasoo isbuuc baan ahaa, wuu ku dhegeysanaa dhakhtarka. Sax waa sidaad iigu warantaanba aniga qaarkiin ba ii sheegtaan. Hadda caadadeeda, xaaladeeda waa saa, da'deeda waa intaa, miisaanka jirkeyga waa intaa, dhadhadhadhadha. Gabar iska xod warrami karta haddaad tahay, si fiicanaa lagugu warrama. Marka iska xod warrami kartana ood naftaada ka xod warrami kartana, baahidaadaaba fahansantahay, sooma? Dabiibkaaga waa diyaar biidni Illah. Ilaahay dawaha kuugu daro. De inaad dawo ku hesho, dabiib ku hesho, taas Ilaahay bay u taallaa, ibni aadam kuma siin karo. Xag Rabbi wax ku maqan waa free, cidi kuma sii karto. Naftaada nool baa free, Ilaahay ku siiye. Caqligaagan durdurkaabaa Ilaahay ku siiye, Allah kuu sii siyaadiyo. Calafkaaga waxaad rasaq dad iyo duunyo xaqu leedahay Ilaahay ku siiye, waa free. Maanta qofna ma dhihi kartid isii wiil, wiil yar inaan dhalaa niyeysay oon hooyo u noqdo, yaa wiil yar mataano, laba gabdhood oo mataano oo yar yar oo qurux badan oo isku eg inaan hooyo u noqdaan niyeysay. Cidna ma dhihi kartid. Cunug caafimaad qaba inaan dhalo, cunugaaga hadduu ku dhalanayo xanuun, cidu kaagama dhigi karto wiil yaroo caafimaad leh ama gabar yaroo caafimaad leh. Ilaahay baa wax leh. Haye, ilmo cimri dhaadheer haysto oo aniga i duugo baan rabaa inaan dhalo, dhakhtarow, ilmahaasaan rabaa. Aa ilmaha dilanka ku imaanaya adduunka oon adduunkaba il saaraynin oo waalidku iska barooranaan, ee niyad jabaan, ee Ilaahay dartiis ku sabraan, ee Ilaahay weydiisanaan sabar, ee isku duceynaan, ee sadaqa la baxaan, Ilaah qalbigaa naga raacinin. Dadaa Ilaahay siiyey 10 wiigay uur laheyd, 4 wiigay uur laheyd, 6 wiigay uur laheyd, positivekii bay aragtay, matagiyay bilowday, walaciyay dareentay, haddana ilmihii korriimadii uu joojiyay ama wuu dilmay. Haddii la doono mataanay ahaayeen. Marbaa mid baaqdaa, midna dilmaa, oo hooyada loo sheego la yidhahdaa uurkaagu laba u ahaa, xilligaa markii la gaaray mid baa joojiyey korriimada, kii kalaa nooloo nabad qabo, waa kaa. Yaa filanay mataano markii lagugu sheego laba hog lagu arka riximka, dee inaad dhali doontaad muddaa sama? Ma wiilalay noqon doonaan, ma gabdhay noqon doonaan? 5 bilood markii la dhaafaa lagu kala sheegaa. Waxaan waa adduunyo. Xag Rabbi waxaa jiroo dhan completely waa free. Wax allaala waxaa caafimaadka kala kulantana Ilaahay baa kuu qadaray.
Cidna kuuma keeni hurdalaanta, caga xanuunka, dhabar xanuunka, wareerka, oohinta, lalabada, dabeecad xumada. Ilaahay baa kuga itixaamay. Waa inaad fahmi kartaa waxaan Ilaahay uga itixaamay, sideen ugu diyaari garoobaa, sideen iskaga saxaa. Mararka qaar waa ku qabatay qadar Alle, waa waxaad ku noolaanayso cimrigaaga inta ka hartay, haddaad ku dhalatay iyo haddaad gadaal ka noqotayba. Naafadaa kamide, dad la-aantaa kamide. Ilaahay hadduu kuu qadaray inaadan weligaa tarmin, dee tarmi maysid. Adiga Ilaahay baan kuu qadarinay, Ilaahay waxba kuma cuslo. Gabar adiga kula mideh oo kula da'ah oo isku sanad maahan isku maalin aad dhalateen baa ilmaha saa mashiin camal dhaag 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 sanad walbay dhalaysaa. Mataanaha, gabadha, wiilka, waxay kala kulmi doontaba waxay dhashay, Ilaahay khayr ha uga dhigee. Adigana waxaa laga yaabaa dhig cadadaba inaadan helin. Qadartaas ku haysato ibni aadanka oo isku tagay kuuma qafiifi karaan ilaa Ilaahay kuu qafiifiya maahane. Gabar baa waxaa layidhi, iyadana qisadeeda waxaan aan ka hadlaa waa wax beri hore dhacay. Gabadha arrinteeda waa intaa hoos sano hadde, ayeeyo ka ayeeyo. Marka meel baadiyaha la joogay, gabadhii waa la guursaday. Iyadoo gabar yara baa nin lagu daray, nin ilmo weliba soo dhalay oo xaasii ilmo meel u fadhiyaan, reer kalala reer kala samaystay. Gabadhaan yaruu guursaday. Marka way dhacdaa, gabadhii dhali weyday. Gabadhii markay dhali weyday, hadda ilmaha waa lagu gabadaa, xoolaha aad haysato, reeraha aad la degan tahay, gabar kaligeeda markaa tahay oo nin un meel u fadhido, wehel ilmuhu waa wehel, soo meel lagu gabado ma leh. Gabadhii marka waxay noqotay inuu iska fasaxo. Ayaan markuu qabay gabadhii wuu fasaxay. Okay, gabadhii xoolaheedii, nikaaxeedii, wixii meherkeedii ahaa, waxeedii qaadatay, reerkeedii iska qabatay. Nin kalaa guursaday. Nag gabadhii dhali weyday. Nin kalaa guursaday, dhali weyday. Nin kasta markuu furo, wixii lagu meheriyo meherkeedii ahaabuu iska siiyaa, gurigoodiyaa loo celiyaa xoogaa. Marka xoolaheediina way u babateen, lagama taabanin meherkeedii hore waxay ku heshay xoolaha, meherkii dambe waxay ku heshay. Adu dhowr nin markay furfureen bay gabadhii waxaa la bilaabay in la yiraahdo, gabadha maxaa ka qaldan? Marka waxaa la ogaaday in gabadhan intaanan ninkii koowaad guursan inuu nin soo doonay, kama ay helin ninkii. Marka way diiday. Waxaa la yidhi, gabadhii hadday ku diiday dhib malehe, gabar kale Allah kuu sahle, orda naga tag. Waalidiinta qaar gabadhooda way qiimeen, waalidiinta qaarna gabadhooda way ku qasbaan ninkii soo doonay. So ninkaa waa la diray. Show dadkiiba waxaan fiicnayn, saa looma fikire, waxay iska aamineen ninkiibaa habaaray gabadha, waa gabar habaaran oo maaragtay ninkaasoo dhal wadaadahoo soo doonay bay diiday. De ninkan xaqii xaquuqa uma laha, guurkana waa calaf, mida kale waa rabis. Ninka haddaadan ka helin waa dhal wadaad, loo guursan maa, wuxuu rabaa ha ahaado. War ninka noocaas anu kama helin, haddii la doono halkay fadhiyaanaba ka helin, reerkaaga inaad ka fogaatid ma rabtid, kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa. Waxaa laga yaabaa ninka hadduu ku guursado inuu wadanka daraftiisa kale meel baadiyaha ku geyn doono, reerihiisa ku dhex geyn doono, waxaa kale kulmi doonta Ilaahay baa og. Haye, marka ninka kolle waxay u diidaba way diiday. Adigu markay dhowr nin saa ku dhacday oo gabadhii aada loo dhibay, bas gabadhii waxay tiri, waa inaan ka haajiro halkan baadiyana ah, dhibkeeduna batay. Marka gabar walaasheedoo magaalada loo guursaday bay soo aaday. Markay aragtay inay ciddii aynan diraynin, waxay tiri, inaan baxaan rabaa, meel tuulaa kale aad, meelaa aadaysid manaa layidhi. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ogtiin, markii la furan way soo noqotaa, markuu nin kaa qabana ninkaa kaa qaba, markay yartahay inaad aa haysatid waa gabari god ha kaaga jirto ama guri rageed. Marka markay aragtay in loo diiday, waxay tiri, waan xanuunsanahay, dhakhtar baan u baahanahay. Dhakhtarku ma diidaan reer miyiga. Marka hubsiina halaa la siistaa, qofkan buko way qaadaan, waad aragtiin, geelay u gadaan, lo ay u gadaan, waxbay u gadaan, way cararaan, deynay u qaataan. Qofka buka reer miyiga aad uu dhakhtarka iskaga geeyaa. So gabadhi waa lasoo waday, magaaladii aa la keenay. Waxaa la gabadha hala baaro. Walaasheeda hoos ka qanjiro fatxay tiri, anigu baadiyi waa sanifay kowdhe, inaan maanta baxsado adduunyadeeda dhinac ka galo, inaan reerkan dirto oo tiri anaa baarbaarayo, hayla joogto maalmo, xoogaa iga qalbisasabto. Anigu baadiyi waa iga soo booday, nin kalena ma raba inaan ku guursado, ma isdilaa mase adduunyadeeda dhinac ka raacaa mase reerkan waad iga reebi? Waayaha la yiri. Gabadhii waxay tiri, bal anigaa arrimaheeda dhan ka kafaala qaadiye, Ilaahay ka sakoobe, adigu iska baxa, wixii ka aqbaarana soo noqda 2 bilood kadib ama waa kaa.
Waayahay, reer miyiguna wax iska haya raaca. Gabadhii way ka tageen. Gabadhii markay ka tageen, gabadhii markay dhaqdhaqatay, magaalada la qabsatay, xoogaa caadi iska dhigtay, waxay tiri walaashada, "Walaal, waxaan kuu sheegaa hee, anigu magacayga waan aqaanaa, laakiin ma qoree. Waxaan rabaa meelaan ba iyo ta'da ka barto." Iskuulka dadka waaweynaa lagu daray. Reerka waxay soo noqdeen tiyoo cilaansatay, gaduudatay, hadda garoobtana wax ka qurux badan labisatay, ba iyo ta iyo buugba qaadatay. Waxay tiri, "Xageed ii sidaan? Haddanba af Soomaaliga barashadeeda u bilaabay ama bilaabay. Xoolahaygana iska haaya, wixii ay noqon doonaan Ilaahay baa og, iska haysta." Waa saddex meher iyo afar meher wax lasoo siiyeyba. Waayahay, way ka noqdeen. Haddana waxaa loo celinaya de anaa aabbahay iyo hooyada iyo aabbahay, walaalaha kaalay oo la noolow, ilaa annaga kaa mas-uule, reerka kor saarnaanine. Halkii bay magaalada la qabsatay. Reer miyigana wax kala qabsa og magaalada markiiba, ilaa iyagu way ka xigmad badan yihiin dhal magaalo, aad ayay quality u leeyihiin. Waa dadkaa baahida ku sabraayo, cidlada ku sabraayo, xoolaha ilaalinaya, mas-uuliyadda ciyow ku qaado. Ilmo yar oo mujuq waxaa arkaysa, Alla hadaystay, xoolo badan daba socdo oo ushiisa qaatay. Marka dhag magaaladii waata la keentay nin xoolo haysto oo magaalo joogo oo kaalay oo arago, yaa adduunyada u kala kacsan tahay baaba gabadhiis arkooda. Odagii markii saddexaad oo gabadhi soo doonay, bal haddaa waa baanatee, tii doon ba itaana baratay. Hiriririririg, odagii socdaa imaaday maanta. De telefoon wax laysku diraayana male, waa kasoo kor dhacay. Odagii oo loo diyaariyey, aabahay maalintuu imaado waa ina hore iga doontaa, xoolihiina diyaaridaa, wax walba diyaaridaa. Waaye odagii sidii bil dhalata la sugaa, wuuna soo doonaha, waan ogay tiroo dhowr maruu yimidoo layga furfuray. Maya, diyaar waaye, waa yimid uun adigu i maqashay, anaa tolka korgeynay. Gabadhii guriga laheedoo diyaara, tii la guursanayo oo guurka salaxatay oo diyaara, ninkii gabadha doonayay tolkiisii, dhaqaalihii oo diyaar, wixii oo isa saaran, odagii go-a garabka u saaran yahay. Maalintii dambaba albaabka kasoo galo, soo watay walaalkiis iyo iyada wiil la dhashayba soo watay, si gabadhan loo yiraahno hor qabo, nin gabar naga qabaa kor saar maamaysid oo la joogi maysid reer kale. Ciddii markay albaabka kasoo galeenba, gogol qurux badan baaba loo dhigay, fariista, cuna, caba. Markay reerkii kala degaa la yiri, war baa laguu qabaa. Ilmo yaraa hoosta laga qanjirafto, la yiri, doon qofka. Tolkiioo markiiba ordaaya, intii la shaaxeynayaba gogashii baaba buuxsantay. Haye, Ilaahay baaba ku keenay. Haye, berri hadal baa lagaa leeyahay, xaafadaasaa la fadhiyaa, waxaan kaa rabnaa arrin layskugu gogolgeli jiray, soo diyaar garow. Odagii qaracan, aabba haye, dharkaasaa nilii diyaariyey, fariistee, qubaystee, nastee, yaa isdiyaariya, beri halkaasaad qada ku leedihiin. Dhag, war maxaa jiro? War maxaa wax ii sheega? Mayaa layiri, gogashaa lagugu sheegi doonaa, arrin baa jiro. Soo dhahayay, ma gar baad gelaysaa iyo tii lagaa qabay miyaa buuqa taagan yahay? Odagii indhahaas uu cadeynaa layiri, may, gabadhaada yaroo kale gacaleydaya buugga sidato bacda intaada baranaysaa lagaa soo doonay, waxaanu xoolaha iyo xaal iyo adduunyada dhan naga qabo. Yarkii kale furay isku qaraaba ahaayeen yarkan kalena. Odagii halkii gabadhii ku bixiyey, gabadhii farxadihii iyo wanaagii iyo marxabeyntii, shukaansigii wacnaa iyo magaaladii iyo ka guur meeshii aad ku dhibaneed iyo waxbarashadii iyo hamigii waxbarashada iyo walaashaa la jooga iyo qosol iyo farax iyo cunee cab, kaala arag. Yarkii kale aroos uurlay u noqotay. Marka nin loo dhalaa Ilaahay baa og. Bedelka iyo isbedelka iyo wax kugu soo kordhoo wanaagsan iyo farxadaha iyo niyad samida caafimaadkay kamid tahay, waana free, laakiin waa inaad dalban kartaa. Maanta hadday farahaagu cadcad yihiin, inaad xinaysataa waa inay kaa go'daa. Gurigaagu hadduu maanta u baahan yahay dhaqdhaqid zaa'ida iyo daaha u bedel iyo goglaha ka bedel iyo udgoon ka dhig, waxaasoo dhan waa inay kaasoo go'daa. Haddii kale bokis yaroo meel kasoo jeedo saasunbuu kuusoo eegi, kabar yaroo dharku isku dhex yaacsan yihiin gudihiisa saasunbuu kuusoo fiirini, alaab yaroo meel taallo in la kala hagaajiyo baan saasay kuusoo fiirini. Dukaanka wixii kaa jiro waa un ku fikiri kartaa, haddaadan doonin keeni maydid, imaamayaan wixii. Marka wixii fariyeyna waa inaad ku farxdaa sida inaad lacag adag ka bixiday. Fikradda fiican markaad hesha, alxamdulilah. Markaad duceysaa, Ilaahay oo ii barakay afkeena, Ilaah waxsan ka keen. Markaad noloshaada ku faraxsanaataa, bal maanta qof noloshiisa qaatir bilaa ka taagan oo inuu dhintay inuu nool yahayba aanan kala jeclayn, xaguu isgeeyaa adduunka? Yaa iska wareysta dadka lurka badan ee dooda badan ee eeda badan ee cayda badan ee degdegta badan? Maxay ku nool yihiin maalin walbe? Waa dad aad u dhiban, daawaan loo liqayn degdegta iyo dagaalka iyo dooda.
Xanaaqa iyo nervouska iyo isdhidhibsashada. Waayo qof maanta xasila oo degan oo baariya oo farxaana oo kaala arag, qofka dhan qanaaca iska haysto, lacag muu ku helay? Intuu suuqa tagay muu soo cabaystay? Farxaannimada iyo qalbi boqorka iyo qalbi nadiifka iyo qalbi saliimka iyo miyuu soo buuxsaday? Waa may, waa wax free ah. Laakiin markuu Ilaahay kuu sahlo un. Taas waan idiin dhahaa, wada hadalku waa fiican yahay. Xaas miyaa tahaa? Ninkaaga Ilaahay baa le. Haddaadan wada hadli karinina, ogow inaad adigu rabto wada hadal, diyaarna la tahay wada hadal wanaagsan, asigii baan yeelay. Muxuu ii yeeli waayeyna ma dhihi karno. Waa naf nooloo Ilaahay qalqayoo qotamiyo halkaasoo fadhido. Markay gabdhuhu dhahaan, "Habre, ninka i guursada waa nin degdeg badan, waa nin dood badan, waa nin eed badan, waa nin yuus badan, waa nin kale," waxaan ku dhahaa, "Habar yar, howlaa ku socoto, mar unbuu xasili doonaa." Ilmaha ma ordaanoo markay dhashaan big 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 big. Maalin waxaa arkaysaa kiyo meel fadhiyo, TV-ga ama dhalada haddii loo shido saa u fiirinayo, mobile haddaa u dhiibtaan isnuuxinaynin ee fadhiyo. Haye, aw nafti yarada fig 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 lahayd, maanta waxbay fahantay, waxbaa ku socdo, waxaad u shidayee fiirsanaa. Hadda hadalkaanaad dhegaysanaysa, lecturekan waa kugu socdaa haddaad dhammaysato. Beri hore haddaad ka carartayna waad ka carartay, sooma? Waa saacad lecture, haddaad u fadhiisato saacad dhanaad dhegaysanaysay. Laakiin haddaad ka degdegayso, 2da daqiiqa ugu horeysa waxaa laga yaaba inaad tiraa, "Horta muu qoraa islaantan hadal badanaa?" Ilaa hadalkii aadan fahmi karin. Haddaad fahmi karta, 3 saacadood duu socdana waad la socotaa. Gabdhaha qaar ee part-timeka shaqey waxay dhahaan, "Muujada dheerdheeraan jeclaa, waa iska saartaa, waa ku tagaa, waa kusoo noqdaa. Anigoo shaqo sii ordayaan sii dhegeystaa, anigoo kasoo ordayaan soo dhegeystaa." Saacaddii gooray dhamaatayba mataqaani. Ma daaqadaad dhaqaysa, ma dharaad feereynaysa, ma dhulaad tirtiraysay, ma lugahaad wax marsanaysa, ma cilaanaad qasanaysa, ma maraqaa karsanaysay, ma dharaad warwaranaysay, ma shaqaad usii socotay, maxaad faraha ka qabanaysay, ma qaanadaha alaabahaad kala hagaajinaysay, ma qashinaad aruurinayday, ma gardenkaad hagaajinayday, ma dukaamadaad marayday, waxbaad gadanayday? Hadda kahore waxay ku tiri gabar, "Waxaan ka shaqeeyaa isbitaal, kalkaaliyaan ahay, marba dhiiggaan cabiraa, marba waxbaan u geeyaa, marba daawadaan ku simaa." Waxay tiri, "Markaa ku dhegeysanaya anoo qoslaan mararka qaar dadka dhahaa, 'Haye, dhiigga makaa cabiri karaa?' Nex nex nex, adaan ku dhegeysanaya, warkaaga igu socdo." Markaas waxay dhahaan, "Yaad la hadlaysaa? Geedkan yaraa dhagaha ku jira, xijaabka hoostiisa ku jira, ciduma arkayso. Wixii weynaayo dhakada dadka ka saarnaya mala, wixiiba waa la wadeereeyay. Hadda ibaadka yar dhagtuu ku jira, wax yariisa, ciduma oga inaad kuugu jira xarigga dhagaha yeen kale." Magaca xarigu iska wataa xarigga hadda, wixii dhan Bluetooth laga dhigo wax yar. Marka waxay tiri, dadka qaar oo activeka ah oo actionkaaga u fiirsana waxay dhahaan, "Are you listening to something? Wax miyaad dhegeysanaysaa?" Markaasaa idhahdaa, "Haa, maxaad dhegeysanaya?" Markaasaa, "Lecture dheeraan dhegeysanayaa." "Maxuu ka hadlaa qofka? Can I listen to?" Maya, Soomaaliya ku baxayaaho, waa qof dumar ahoon dhegeysto oo Soomaali ku hadlayso maamaa. Ha, oo maamooyin ma leedihiin dadka la hadli karo ee aaladii waxa ku jiro? Dadka qaar oo ajnabiga way ku leeyihin, because they don't suspect inaad waxaan fahmi kartidba, xataa dadkan waxa inaad heli kartid, but they don't expect it. Marka waxay kuu maleeyaa inaad back in the days camal, Afrikaan camal, dadkaaguba aaladaba garanayn, waxba gelinayn, waxaad ka dhegaysato macluumaadaba aada heli karin, halkaasay kugu xisaabiyaan. Laakiin adduunka, maasha Allah, horumaraa la gaaro. Qofka Ilaahay noogu saqiro dee halkaasaan wixii idiin akhbaara dhignaa gidaarka. Marka waxay tiri, "Anoo qosqoslaayo oo happy happy ahoo wararkaaga dhegeysana, sheekadu igu socoto baan, habaryar, ku dhegeystaa. Intaasaan kuu sheegaya, waana ku salaamaa." Marka yaa og gabadha i dhegeysanaysa iyo waxay qabanayso? Dadka qaar waxay dhahaan, "Restaurantiaan ka shaqeeya, chef aan ahay, anigoo saa wax u jarjarayaan ku dhegeystaa. Aniga cuntadaan karinayo ma cuno, cunto kalaan samaystaan cuna, ilaa cuntadan waa shaqo. Meesha dhan magac waxa dadkan soo doonanaya waa sambuuska ama la waxay waxa, laakiin aniga halkaasaan ka baxaa, waxayga kalaan wataa." Dadka qaar waxay dhahaan, "Gaariyaan wadaa, safar dheeraan galaayo, mujada dheerdheeraan jeclahayo, waa iska kaasii dhegeystaa." Qaarkood waxaan dhahayey, lecturada dheerdheer waa lagu hurdoodaa, igu hordoonin. Adigoo markaa iskululeeyo oo fresh aho, shaqadaba kuu cusubta ay dhegeysa, laakiin adigoo daalan hay dhegeysanin, waayo lecture oo dhanaa lagu seexdaa. Haddana hadalku markuu af Soomaali yahay iyo naftu markay fahmaysa baahiyada iyo waxyaabaha lagala kulmo nolosha, relaxa la noqdaa. I don't know inaa aragteen in kale, ma aqaano. Anigu markaan lecturada dhegeysanayo oon dadka aan dhegeysta naftarkeyga lecturadooda dhegeysanayo, qaaraan hurdoodaa oon sii dhegeystaa xilligaan hurdada isku diyaarinayo, waayo already waa isdiyaarinaa, lecturadaasna waa dhegeystaa, kadibna 10 minute, 20 minute, half an hour, one hour intay ii tahayba waa kasii baxaa qadka.
Laakiin intaan isdiyaarina oo sii tacasirina waa sii dhegeystaa, waxayna kaa caawisaaba inaad xataa more relax noqotid. Laakiin mararka qaar lecturada waxay u baahan tahay inaad buug yarna aad haysato. Qalbiga biniaadanka xaansho maaha, wixii aan maqalna waa iloobeynaa. Marka baahiyada qaar, sida hadduu qoyska kulayl ka jiro oo kale, isfahan la-aan oo kale hadduu ka jiro, waxyaabahaas waa inaad xisaabidaa, laakiin you note. So markaad xisaabido, xagee ka bilaabatay? Gabdhuhu ma ogo, laakiin hadday ilmaha kaa soo daahaan, xajimaco waa lagu kacaa. Looma kicin nafaqadaan cun, dawadaan cun, jimicsigaan samee, exercisekan samee, massagekan ama dugduugistaan samee, hurdadan ama relaxationkan samee, napkan qaado ama seexo in yar, labiska bedel, sadaqa la bax. Ninka wax keera uu helaayo waa almost zero. Waxa ugu dhow oo helo hadday ilmo ka saqiiraan ama ilmo kasoo daahaan ama ilmo ka dilmaan, waa sabar, Allah idinka siiyo bedel kale oo khayr qaba, khalaas. Dumarkaaba roon oo dhahaayo waa ku xanuunsadayey, waa dhiig baxayey, waa leexaaqayey, easy Ilaahay iiga soo saarayey, waan qalbi jabayey, waan ooyayey, appetitekeygii waa isqalday sidaan u dilmayey, xoogaa hurdada ma hore uma heloy, babyga aadaan usoo xasuustaa, waan ku niyadsamaa, maaragtay, cunugayga wadnihiisa waan arkay, dhakhtarka intaan tagay baa scan lay saaray, wadnihii boodboodaya waan arkay, haddana markii dambe wadnihii la waayay baan arkay, Ilaahay baan ku sabray, laakiin wallaahi sibaa noqday. The way we express our feeling, sida aan u kala dhigdhigi karno muujadaheena isbedelay, dilankii, dhiiggii naga yimid, xanuunkii, wixii qaracankii, ninka ma marin, laakiin losskii wuu dareemaa, ilmihii ka dilmay, tabashadii, farxaddii markii la yiri gabadhaada waa uur, iyo niyad jabkii markii la yiri gabadhii way dilantay, labadiiba wuu dareemaa. Laakiin cidna markuu farxaayana alle hebelow uurkaaga waa ku faraxda laguu qaaday, alle hebel la dhihi maa. Hadday ilmihii ka dilmeena loo dhaafi maa, intiiba ogaatay dilankii, sabar iyo iimaan. Waad yar tihiine, Ilaahaygiidi siyaa beri idi siinaaye, waa kaa. Dad yar yar baaba tihiine, dad baaba waaweyn oo dee ilmihii u dambeeyey malaha kana sii dilmay. Soomaalida markay noqoto hadal macaanka, waxaad u malaysaa inay lacag ku socoto, ma ogolo. Marka haddayna cidi ku siinayn hadalka macaan, adiga isi sii. Hadday cidi raalli ahaa ku dhahayna, adigoo israali geli. Hadday cidi wax ku fahansiinayn, intaa isfahansiin karta isfahansii. Taas waan anigu idinkugu dhigaa kursigoo idin dhahaa fariiso, naso, isxisaabi, xageed joogtaa, maxaad heli kartaa? Midda kale ogow, Ilaahay baa waxaaye, dadkuna waxbay wada maraan. Guri walba intii gubtaa hoostaa waxaa loo leeyahay, waxaa laga wadaa guri walba waxbaa u yaallo. Laakiin waxa ugu fiican ee inoo yaallo, Allaha noo kasa inaan helnay, waa ducada. Ilmo maa rabtaa? Haa, ilmo khayr leh, kuwa baariyaale, kuwa saalixiina, kuwa caafimaad ku dhasho, kuwa ayaga wax istaro, adiga ku taro, islaamka taro, Allaha kuugu deeqo. Caafimaad maad rabtaa? Haa, Ilaahu caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacana sii. Risaq maad rabtaa? Haa, Ilaahu risaq khayr lana sii. Cimri, Ilaahu cimri dheerna sii, cibaadiye caafimaad leh. Farxad, Ilaahu mid fiicanna sii. Waa dad faraxsantaa ka war, laakiin wixii shalay aad ku farxaysa ka war, oo meelaha garbaashka iyo dagaalka iyo ceebaha la fashilayo, waxa hadday kugu baxda ka war, oo farxadaaduba aad qubay qac ka dhex aragtay, waa khatar. Waa cunadaadii macmacaan iyo cuntadan banaanka oo fake foodka iyo waxaa ka dhex arag. Maanta oo dhan burgerka isla taagay, heblowga isla taagay, hadhowna adoo yar macaankii, kolestaroolkii, wuxuuba hay soo dabagalaano. That's not good. Markaad dabiiciga tahay, alxamdulilah, dabiicigan jeclahay. Waxaa naga sii fiican kuweena soo gadanayna cunayno, kuwa beertay. Aniga weligay waxaan beer ka soo gooyon anigu beeray ma cunin, laakiin waa ku fikiraa one day, Ilaahay idankiisa, maalin uun waxaan aniga beerbeeray inaan cuno. Reer dabiibaa marmar iisoo sawiro, yaanyay soo saareen iyo strawberryay beereen iyo dhir yaroo fruitay beereen iyo liimo dhanaan iyo basbaas iyo waxay beerteen. Waa idinku farxaa, waa idii duceeya, Allah idii barakeeya, maasha Allah. Intiina dhulka wax inta kasoo saartay ama gurigooda uu ku yaala geeday beereen ama aabuhu beeray ama hooyadu beerto, maanta miro laga guranaa, maasha Allah idin leeyahay. Sii socda, halka kusii wada. Anigu laakiin waa jeclaan lahay one day waxaan beeray inaan bal dhadhamiyo. Hadda waxaan soo gado un baan dhadhamiyo. Ya adduunyada level kale leh. Marka isku diyaarinta uur qaadista way level badan tahay. Marka Dabcan wixii daryeelana u cuna, waa kana hortiina taalo. Baro halkoo fertilitygaada iyo hormoonkaaga iyo caadadaada iyo ugxaantaada iyo dhaladhaladaada dareenkaaga ay kasoo gasho nafaqadu. Xaaji Macowne, Allah kuu kasa inaad uliyo diiris ku noqotaan intii naxaasa, intaadan haynina maalintan Ilaahay idii kasa noqda. Good luck, enjoy. Waynooya cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.